War Kalamaanay, waxaa la yidhi iyadoo laga dhigay mas-uul masiir qaran loo idmaday, ismaandhaaf yaa ku dilay maandaydkiiyo waajibkii mujtamacana kala qoqobay. Waraaq uu soo madbacay safiir marti noo ah iyo mawaadinnimaan ahayn marxaba yaa horay ka yidhi talada loo meersha jecel. Markay isu muuqatana iyadu isu miciyo weyn, maqaamkii teetalkana ka ah madaxweynayaal, sidii iyagoo matala dalal kala madax bannaan, muraad gaarana ka jecel midnimadoo wiiqantiyo masaaliixdeenna guud.
War Mursal Cayntow, anna waxaan odhan lahaa mahmaa horaa tidhi maskorsada isaga meleg dadan magac wadaagnaa mawqifkoodu wuxuu yahay mansab inay ku raadshaan maxastoo dab lagu shubo. Waxse muuqatoo dhaba mabda uu shisheeyuhu u soo meeriyaa yidhi marna yaan dalkani degin.
Warkalamaane, waxaa kaloo la yidhi: Ilaahow maagow macbuudow qaadirow, dhulkaannu mushaaxayniyo baddaa nagu meeran iyo cirkaaba midkii dhistay ee makhluuqa abuurtayow, Soomaali allow midee ismaandhaafkana ka saar.
War Careesow, Allah kaa aqbale. Waxaa kaloo la yidhi: milkiilaha adduunyada mirta dhexe habeenkii muwaxidkii kali tuuga kama waaye miciine, muraadkaaga u sheego macbuudaa gacan weyne.
War Cabdullow, waxaan kaloo maqli jiray caku doqon alla taqaan.
Warbawa Kalamaanay, war ma haysaaniine. Soomaalidu inay doqon tahay waxaa caddaynahaya iyagu goorta iswacaano aan wada hadalna yidhaahdaan xujooyin badan bay isku xidhaaniin. Hadda muddo dheer bayna qaadataa inay kulmaaniin, laakiin marka nin ajinabi oo maqaar caddi isugu yeedho sidii adhibiya loo horray bay soo qamaamahayaan. Hadda bow taa wax markhaati waa nimankii arki jirteen oo ciidamada faraha badan soo kaxaysan jiray. Goortii ninka caddaanka isugu yeeray nin waliba isagoo keligiisa ordahayuu yimi.
War Bashiira, war ma hayside, hayduubina kaamirada iga leexi baa ka dhacday.
Ubow hadda mala dhuumanahayey.
Warkalamaanana waxaan maqli jiray: ninkii dhuumanaye dhabarkiisu muuqdee dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
Warbow cadhaysow, hadda warkaaga waa fahanee. Tani waa ismadhaanto iyo dhasheed. Hadda waxa isdooriyaanina ma jiraan, adigana waa lagu og yahayo hadu waa kol dhaban tahay.
Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi: hantii waadaagu waa habka barwaaqanoo horseedaye, hanti waadaagu waa habka barwaaqanoo horseedaye.
Ubow Cabdullow, hadda ma hanti wadaaggii baa weli joogtaanin?
Maxaad iila yaabay adiguba Bashiiro, waxaad weli joogtaa hunu hunu hadal maaha, hadal maaha.
War calaa kulli xaal, xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliya inay ka degi weyday hanfade iyo looma dhamma.
Aryaadhaha qayladhaaniya is-eedaynu wax tari maysa. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: walax lagu heshiisyoho lahuba lagu howlgala, walax lagu heshiisyoho lahuba lagu howlgala.
Warbow Cabdullow, hadda ka horna waxaan kaa maqli jiray inaad ka baxday iyan kale ma aqaanee. Hadda waxaan lagu heshiin hadhow lagugu hilin ma.
War Kalamaanay, war ma haysiine. Maday Isaaqoo muddo badan xerta geedka Kalamaan ka mid ahaa, dhegaystayaashuna ay badi ku garan jireen markuu yidhaaho, muddooyinkan waa xanuunsanaayo, caafimaad Allaha siiyo. Haddana waxaa lagu samaynahayaa qallin culus. Hadda ummadda Soomaaliyeed iyo annagu baan u wada ducayna ninkaas.
Careesow, Maday Isaaq Ilaahay caafimaad ha siiye. Waxaa lagu qalaa haddii Ilaahay yidhaah isbitaalka weyne Hodan Hosbitaal. Qadartana Allah haayee dhakhaatiir lagu kalsoon yahaa gacanta ku haaya, sababtoo ah halkudhigga isbitaalka ewelba wuxuu ahaay hoyga kulmiya haldoorka caafimaadka. Hadda caafimaadka Allah bixiya, dadaalna lagama hagranine. Ilaahay ha badbaadiya, isagaa awoodda iska leh.
Warbow Cabdullow, saan dhammaanteen madaysaa ku wada naqaan nin Ilaahay yaqaan oo iimaan fiican oo qadarta Rabbi ku kalsoon weeye. Haddii caafimaad Allaha siiyo, wax kalaan sheegno garan mayne.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheikh mucaarad intaan la gaarin inta la shaqaysaa dhibaato ugu filan.
Aryaadhaha, waxaa hore loo yidhi: shantaada waxaad isku geliso shan sheekh kaama saartee. Walle isagu horuu ma qoranyow ku eedaa.
Warbow, anigu waxaan arkahayo ayaantan oo dhan la yaabanaa kuwa uu hore dhulisiyo dadka barakiciyey oo haddeer iyagu isaga ku eedaynahaya inuu dadkii barakiciyey.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi: Xasanow rugcadaayow rijaalow madaxweyne, rajadaada hoggaanka iyo soo rogaal celintaada ragga aad u xil saartay qaarkood baa ku ridaya, iska fiiri rakaab.
War Caraysow, maandhaydkii madaxweynuhu hadda waa gebagabe. 4 sano ka hor maxaa intaa u odhan weydi?
Obow, haddama inuu la soo daahay bay kula noqotay.
War Kalamaanay, war ma sugtaane. Markii arrimaha dhulka iyo banaanbixi hore ay socon waayeen, waa tii mucaaradku mid kale 16-ka bisha ku dhawaaqeen. Laakiin waxaa mucaaradka taageeraya oo banaanbaxaas la abaabulayo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulkii Xasan Sheikh, sababtoo ah suuqyadiyaa lagu soo rogay canshuur.
Hayehe, ma mugay xagga ka xidhantay xaggan kalena ka bilaabatay?
War Cabdullow, warkaa iga dhex gelinee, suuqa Bakaaraha 3 maalinuu xidhan yahay. Suuq Bacaadna in la xiri doonaa la ii sheegay.
Banaanbaxana inay ka qaybgeli doonaana iska cad haddii laga deenin waxay tabanayaan.
Ubow, hadda waxa suuqyada yaalla marka hore soo dekada laguma soo cashuuro.
War dharigii farbataa waa fuud qarareeyahaa la yidhi. Waxaa kaloo intaas ka sii daran, qolaa dukaanka kugu imaanaysa, waxaas haddaadan keenayn xer ay ku dhahayaan. Wax yar kadib qolo kalaa imaanaysa, yaa xer dukaanka ku yidhi, fur ay ku dhahayaan.
Ubow, hadda qolada cashuurtiina qaataa waa intee firqo?
Aryaa, adigu maad amarka qaadatid oo muggi xir lagu yidhaana xirtid, muggi fur lagu yidhaana furtid.
Ayaa Cabdulla, xir iyo furmay dadka u dhexaynayaan.
War kalamaanay, war ma haysiine, reer Dayniile bannaanbixi waa ku kala qaybsameen.
Kii horaa masakan soo socda.
War Cabdulla, warka iga dhex gelinaya dadka degan haanta dheer iyo agagaarkeeda waa bannaan baxeenoo waxay yidhaahdeen annaga dawladdu waa noo cabirtay dhulkaan deganayn, kuwa diidan in loo cabbiraa foodada wadana lama qabno.
Areesow, saas ma dhaheena, ma cid ciidansatay waayeen?
War Cabdulla, warka iga dhex gelinaya, soonakayna waa kuwii ka sii horreeyo bannaan baxay, laftirkooduna waxay dhaheen waxba nagama hadlaysna.
Aryaa, waqooyiga Muqdishoba bannaanbax looga soo hor jeedo kii mucaaradku waa ka dhacee, xaad sheege.
War hadda kaas dawladdaa soo abaabushay, Cabdullow.
Ubow, hadda kahaanta dheerna yaa soo abaabulay?
War waa falantiina, banaanbaxa 16-ka Mey mucaaradka waa qabanaynaa dheheen, waxaa laga baqayaa suuqleyda inay ka qayb galaanaa lagu yidhi.
Ubow, hadda ganacsatadu hadday mucaarad noqoto yaa wax u galahaya?
War Bashiira, waxaad ilowday ganacsatada Soomaaliyeed jaangooyayaasha siyaasadda Soomaaliya inay maanta ka mid yihiin.
War kalamaanay, war ma haysiine, xantii shalay aan idiin sheegahaya dhab bay noqotay. Afartii nin ee labana isleekayd labana waaweynayd inay shirahayaan maanta waa xaqiiqowday.
Haye, haba shiraaneexaa ka soo baxay hee?
War Cabdullow, ilaa iyo hadda lama shaacin inay sir tahay iyo in kalena lama oga.
Aryaa, war ma haysad careesoobe, Galmudug xaalkeeru waa degan yahaa la yidhi. Saadiq Joon iyo Yaasiin Farayna berigay ka degeen.
Warbow, kalamaanay, Baydhabo warkama haysaaniine.
Ma lafta gareenaa dib ugu soo laabtay?
Musharaxiinta miyuu ka mid yahay?
Oo ducadii habar yar guulaysa miyaan Allah u aqbalin lafta gareen?
War kalamaanay, weligii warka siyaasadda waa ku wareedhanin, waa dhex aradhaaniine. Xisbigii GSP ee madaxweyne Xasan Sheikh Baydhabo in looga adkaanahayaa looga baqahayaa, sababtoo Shariif Xasan oo aan la filayn baa codad badan helay baa la yidhi. Hadda Aadan Madoobe ansax weeye suu odhan doono shaki baa ku jiraa la yidhi.
Aryaa Bashiirow, Sheekh Aadan Madoobe minoo waayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, wallee guddoomiye baarlamaanka ahaa maayo, ansax waayo, joogi maayo.
War xilkaas madaxana furan baa u aalamiitaynaya sootiin la yidhi.
War dadka hadda waxaantaa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Aadan Madoobe watay balanbiina waxuu ahay Shariif Xasan.
Maandhow, adigu warkaba ma kartida, waxaas yaa kuu sheegay?
Cabdulla, hore waxaa loo yidhi labeeloo ma talin maskax looga roon lacabka ha jabo.
Ayahee qorsheeyow, Ilaahay roob ha la siiya miyaad haddana noo keentay?